Kani waa qubanihiinni, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Waxaan galabta idin dul istaagayaa qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin kulankii uu ka ahaa mukhallaska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee u dhexeeyey Uhuru Kenyatta iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux. Waxaan kaloo galabta idin dul istaagayaa khilaafkii baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada, soo guddoonka baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada hareeyey iyo halka uu ku dambeeyey, waxa la isku haysto, Tom Balaynka Siciid jeexday iyo Tom Balaynka guddoonka baarlamaanku ay jeexdeen, waa iyagoo saddexoo wada socday. Waxaa kale oo aan galabta dul istaagayaa oo aan idin iftiiminaya Puntland oo noqotay hotel uu usoo hurdo tago Siciid Cabdullaahi Deni, waa adeer Siciid Quruxe. Toddoba markuu usoo wareegayo Imaaraada, Sacuudiya, Kenya iyo hadda meel uga soo deganayo, toddobada beri ee nasashada uu hotel ka dhigto, kii hurdada ka kacsha, ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado ama cid kale ahaadeena, karkaarka weydaariyo. Haddii aan guda galo kuna hormaro kulankii uu mukhalaska ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay Nairobi, waxaa magaalada Nairobi doraad ku kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, oo la kulmay, shirna la qaatay, in badanna ballama qabsanayay Uhuru Kenyatta. Haddii la wada tegay, kulankaasi qarsoodi buu ahaa, cid kasta ay ma ogaan karin. Haddii la wada tegay, la wada fadhiistay, war Siciid ii warran la yidhi, Siciid hadalka hadduu furtay wuxuu ku bilaabay: "Uhuru Kenyatta waa shaqeeyey, ninkii Farmaajo ahaana meel baan kusoo ogaaday. 2 sano iyo bar aan meesha fadhiyeyna saasaan inta u qabsaday baan labadii xiniyood baan inta qabsadaan la seexday, shaarbahan dhulka ugu xiray. Waan ka warqabaa waxaasoo dhan waan ka warqabaa. Maxaa niyo waxaan rabaa, musharax baan ahay anaga Siciide, in ay garab istaagtaan rabaa. Maanta raggii o dhan waa soo aragnay, Imaaraad iyo soo aragnay, ima dayrin. Adiguna waxaan rabaa inay garab istaagtid." Hadalkii wuxuu ka bilaabay ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta oo kalsooni ka muuqato: "Siciidow, waa kaaga mahadnaqaynaa dadaalkii badnaa, garab istaagaagii, sidaad noola dadaashay, adigii Axmedba u dagaalanteen, Farmaajona xiniyaha u qabateen, kaaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka midowga, haddii Alla kuu roon yahay, isku bahaystay dilidda Farmaajo, balse musharax baan wataa anigu, musharax kalena ma qaadi karo. Oo yuu yahay musharaxa iga tunka weyn oo iga bahalkiyeysan oo iga siyaasisan oo maanta awoodatid?" Wuxuu yidhi: "Waxaan wataa wiil laandheera ah oo Muqdisho laandheera ka ah oo Abgaala oo Harti Abgaala oo agoon yara oo maanta haddii cod looga adkaado, cod haddii looga adkaado, aan xabad iyo gacan looga adkaanay. Oo waa kuma? Waa Sheekh Shariif. Haddii maanta doorashadu Garowa ka dhici lahayd, Siciidow," Uhuru Kenyatta hadalka sii wataa leh, "hadday Garowa ka dhici lahayd, adoo Maxamuud Saleebaana cid aan ku siisan lahaa ma jireeno. Garowa haddii Farmaajo cod kaaga adkaado, gacan kaagama adkaadeen. Marka in adeerow iga raalli haw, dadaalkaaga waa kuu haynaa, abaalka waa kuu hayaa, khayr Allah ku siiyo, lakiin ninkaasaan wataa, musharax kalena ma qaadi karo, anigu Imaaraad iyo Sacuudi oo kale maaha." Halkaa haddii xaal ku degay, ninkii la odhan jiray Siciido niyad sabsanoo baalkii waa kacay. Hotelkiisa hadduu tagayn, Axmed Madow iyo war Axmed Madow, waxaad waktiga iiga riday oo intaasoo beri iga dabalaalaabanaysay oo hadda ballan ka soo qabanaysay, muxuu ahaa waxaad noo geysay? Iimaanka Allah kaa qaaday, aan ragba iyo rag midna ma yaqaan. Waxaa dhacday habartii tiri: "War waxaan raacnay muxuu ahaa?" Kusii laaban maamahada, kusii laaban may. "War waxaan raacnay muxuu ahaa" baa ka dhacday halkaas. Nairobi hadda fadhiyaa Siciido, halkaas iyo hadda Puntland u socdo bay u badan tahay oo xoogaa wuu daalay oo maalmaha o dhan buu wareegayayo. Hoteelkiisi Uhuru tegi jiray oo Garowe ahaa inuu hadda aaday u badanta. Waxaa kale oo gadaashiisa qodobka labaad aan haya waxaa weye, hoostiisa waxaa ka curtay baarlamaankii Puntland, baarlamaankii Puntland qeybtiis iyo saddexdii guddoon oo baarlamaan iyo madaxtooyadu waa is hayaan. Maxay isku hayaan? Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu baasgareeyey xeer dhigaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanku inay isku xildhibaano ridi karaan, in saddex marka loo qaybshay 60 60 xildhibaan, laba ka mid a inay ridi kardho. Awalna muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku? Awal wuxuu ahaa candha meel taallu ahaa, sanbab meel yaallu ahaa, oo hal 20 wiil hadday gacanta taagto waa tegey.
Lama arkin oo wix maalin kasta guddoomiyaha baarlamaanka loo cunayay. Wuxuu baasgareeyey in 44 xubnood ay dili kadho. Siciid intaa markuu baasgaraystay, Siciid oo ka duulaya baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku hadduu hoostiisa ka baxo oo madaxa taago ama asaga la simo inuu ku kibreeyo, in aqalka sare oo lasoo dooran doono awood ay ku yeelan doonaan, guddoonka baarlamaankuna awood yeelan doono, hadallo badanna hadha uu ka diidi doono. Safarkiisa hadda ugu dambeeyey, saddexda guddoon oo baarlamaanku kulan ay la qaateen Siciid oo ahaa: "Siciidow, waddankan guddoomiye baarlamaan baa kana, guddoon baarlamaan baa kana, saa rabtaan ka yeesha, waxna lama soo mariyo. In adeero magacii iyo masabkii baa kula wadaagnaaye, bal wuxuuna soo mariyo sharciga, hanaga dulboodi." Oo yiri: "Albaabka iga baxa." Nimankii uu yiri "Albaabka iga baxa" oo sharcigaan ansaxsaday, wax badan bay ku yeeli karaan. Siciid shax buu degay. Marka guddoomiyihii mooshinka ma keeni karo oo mooshinkii cid qabataay ma jiraan. Saddexdii waa wada socdaan, saddexdii guddoon oo baarlamaan way wada socdaan, oo moshinku wuxuu u baahan yahay cid qabata. Shax buu degay, plan fiican ah, plan 100% la is oran karo hadduu u hurgalo waa miino la kacday Baarlamaanka Puntland oo dhan 66 ah. Niman baarlamaanka ka mid ah oo saaxiibadiisa oo haddii Alla ku roya kuwa kataar ka daba qaada ah wuxuu warqad qora, xeerkan aad ku diidaysaan maxkamadda u gudbiye. Maxkamaddiina waa lasii wacay. Waxaa la yidhi: "Waxaad samaysaa, markay warqadda ku keenaan, waxaad ku eedaysaa baarlamaanka o dhan shaqa gudasho la-aan iyo isqabqabsi 2 sano iyo bar ay joogaan inay shaqaba waxba isqaban oo is haystaan." Kabacdina Siciid option ku qaadanaya muxuu yahay? Baarlamaanka la kala diraya sida golo deegaan oo kale. Kabacdina saasaa lagu kala tegaya, bye bye baa ka dhacaysa, baarlamaan cusub. Kii mucaarad ahaa, kii muxaafid ahaa, gaangeysarada gadaal fadhiyey, saddexdii cutub ay ahaayeen baarlamaanku, saddexduba waa diiranaysa. Halkaas Siciid toban baleenkaasuu saxiixday. Xildhibaanada waxaan leeyahay, kiina mucaaradkaa, kan muxaafidkaa iyo kuwa dhexdhexaadkaa ee gaangiisarada waa ay maqlaysaan. Maraka isku doon baa saarantihiin, ab iyo sad baa saarantihiin. Inaad wada degtaan, inaad wada kacdaan, wax udhexaysa male. Ama waa isdifaacaysaan ama waa wada tegaysaan. Taas waa mid. Tan labaad, qodobka Siciid ka duulayo oo weliba Siciid rag baa hawsha u wado ay ka mid ninka la yihahdo Xasan Shire iyo waxa doobinaya waa Xasan Shire iyo ninka la odhan jiray, muxuu ahaa, Ina Shidee, ay la yaaban yihiin waxa oo laga fariisan laayay. Abwaan Cabdirashiid annagaa kursiga saarnay, annagaana ka qaadayn. War Abwaan Cabdirashiid miyuusan qabiil matelin? Miyuusan madaxweynuhu hadduu Majeerteen matalo, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahante matalo, miyuusan Warsangeli matelin? War maxay tahay ilhaamada maalin kasta tol halkaa degan oo reer Puntland ah kursigooda hirig hirigta geliyey? Intaas ilma adeeraday waa ila garan la'yihin. War ceebtaan iyo ilhaamada aad tolka ku haysaan ka daayo, waa ila garan la'yihin. Guddoonka baarlamaanku ma timir xabaal taalla? Miyuusan 4.5 ahayn? Maxaa madaxweynaha ka dhigi waayey? Maxaa awal guddoonka baarlamaanka dhibka haystaa wuxuu yahay 20 wiil hadday gacanta u taagta uu baxay, laakiin maanta sidii hore maaha, waa adkeeyey. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid waxaan leeyahay, walow garbahaagii shalay aada cuntay, raggaagii intii badnayd dhinteen, haddana maanta isdaba qabo, ninnimada ku dhimo, ninnimada ku dhimo. Annagaa ku garab istaagayna, xaqana annagaa iftiiminayna. Wallaahi baanan inay hebel aanan qabiil ku raacayn, anoo Puntland wada jirta arkaya. Wallaahi baanan Puntland kala qaaran aanan raacayn, laakiin ninnimada ku dhimo, iska celi surunsuurkaas surunsuur ku dhalay ee aan nasabada lahayn, ee aan garashada lahayn, ee aan qofnimada lahayn, ee aan waxba xeerinayn, ee annagaa cunay, annagaa fuulnay iyo annagaa haddii Alla ku runya liqnay ah iyo annagaa nidhi. Iska celi baan leeyahay, iska celi. Xasan Shire waxaan leeyahay, iyana Shida waxaan leeyahay, warilma adeerayaalo, Puntland Garoowa barxadda ha kusoo koobinina. Warilma adeerayaalo, Dani Qurux haddaad maskaxda ka dhigteen oo cajil ku shubateen, warilma adeerayaalo, Puntland maanta waa dal iyo dad iyo duunyo ku dhaqan. Ilma adeerayaalo, ha kala dirinina.
War Puntland baad wax ku tihiin. War maanta Puntland hadday kala tagto, war wallaahi cayshi maysaan, oo bilaahi cayshi maysaan, oo makhaayadaha idinka xirmaya, oo sankaad farta la gelaysaan, sanka baad farta la gelaysaan, duqsigaad ambanaysaan. War waxaan garanayo ila garta. War Puntland oo wada jirta, oo qabiiladu isku duuban yihiin, oo gacal iyo walaal isku yihiin baad wax ku tihiin. War ka daaya ququbka, ka daaya annagaa nidhi, ka daaya annagaa fulnay, ka daaya annagaa cunnay, ka daaye. War ka daaye. War reer dhan oo Warsangeli la yidhaahdo oo Majeerteen la eg buu ninkaasi matalaya. Kursigaasna shalay baa dhooba ka cayrseen. Daraad waxaan ogeyn in Caashire ka hor kuwa kale aan ogeyn, shalay dhoobaan ogeyn xabad lala dhacayay. Maantana wiilkaa miskiinkaa ee aan duulaan idinku ahayn, maxaa ku jaban hadduu ansixiyey in isaga iyo Axmed Karaash iyo Saciid Cabdullaahi Deni isku food ay ku bixi karaan? Waa saddexda madaxoo 4.5 lagu qaybsaday. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Saciid Cabdullaahi, mid baan ku leeyahay: aqliga aad halkaa la joogtid oo Puntland kaga dhigatay hotel aa usoo hurda tagtid, haddaad rabtid inaad Xamar la aadid, wallaahi bilaahi tallahi garasho xumay kaata. Waa kula talinaya. Horta waxaan leeyahay Puntland nin yahow sida u dhaa. Puntland baa lagu dhiibay, intii lagugu dhiibay walaahi lagu yimaado oo yaan lagugu imaan. Puntland ay kusoo hareen Maxamuud Saleebaan yaan lagugu imaan. Intii kala kaxaabisay oo kala didhay yaan lagugu imaan. Waxaa soo haray federaalka u ordaysid. War federaalkaasi kama soconayo xildhibaan la caburinayo, kama soconayso. War anaa iri kama soconayso Muqdisho. War anaa haddii Alla ku rooyahay yaa hadli kara kama soconayso. War xildhibaankii hadla hala cayriya kama soconayso. War Muqdisho hotel ka dhiganaya aan seexdo, qofkii hurdada ka kiciyana waa cayrinaya kama soconayso. War aashaadu bal afarta Puntland baad bacsataye, bacsataye, iska joog walaalo, iska joogo, iska bacso. Shantaas sano hadda labaa kuu dhiman, labada inta dhuunta ku dheganaatid, markay qirrac yidhahdaan u neefisid, hadhowna iskaga dego. Khayr Allah ku siiye. Intaasaan ku leeyahay. Xamarna waxba ha isku ceebayn. Xamar waxba kasoo heli maysid, Xamar waxba kasoo heli maysid, sababtoo Xamar caburin ma rabto, sixir bararna ma rabto, yaa anaa irina ma rabto, yaa hadlay ma rabto, mana ka socon kadho. Intaasaan ku leeyahay. Xamar Farmaajo dimuqraadiyad ba ka dhameeyey, aamusan halkaa fadhiya, caawdha haddii la caayayo ba intaa ka daba qaylinaya. Maxaa moodaa adoo qanjirada saaro, adoo saaro aad moodo feer u diyaarsan? Maxaad moodaa? Siciid, Puntland hotel baa ka dhigatay, iska seexo, iska imaanso. Shacab yur isakaa dhahaa ma haystid, xildhibaan kaa celiyana ma leh, oo awal baa baaba'sata. Intii hadda xogaa ilkuhu ku hareenna waa adiga cayrsanayay, xogaa ilkaha ragga ku hareeno yur kulana waa adiga cayrsanaya, rabaa inaad kala didhidba. Marka meeshaas maqaaxi weeye, makhaayadda Ayuub kaagama duwana. Taas Ayuub oo kale anigay tahay oo maalintaan raba aan dansanayo, maalintaan rabana aan hadlayo bay kuu tahay. Makhaayad baa ka dhigata xaasha, mar ku dhooqayso, mar ku tuko, mar ku xaar, sidaa rabta ka yeel. Laakiin bal labadaas sano iska dhamayso. Shacab isakaa ayaa malihid, kuwa kumu darada malihid, wax yur isagaa dhahaya maleh. Xamar baan aadayahay, waxaas iska daa. Uhuru Kenyatta ku aamini waayo, cid kale ku aaminaysa. Uhuru Kenyatta oo aad oo mukhalaskiis adiga iyo ninka la saa isu daba taagnay, adiga iyo Axmed Madoobe saa isu ahaydeen baa idin aamini waayey. Inta idinku danaystay, idinku danaystay, idinku danaystay buu ku yidhi sidii laf cambe inta ku dhuuqu ku tuuro, laf cambe buu ku tuuro. Caloolxumo waxaa kugu filan inaad saa Farmaajo aad saa dhuunta ugu dheganayd, lugaha uga laalaaday, inaad maanta waxba meesha ku hayn, oo asagoo kaa magac roon yahay, kaa titil roon yahay, kaa dhaqaale roon yahay, gaalaya islaamba. Intaasaa kugu filan maanta haddii aad wax yaroo garashaan leedahay. Intaa waxaan kusoo hadlaynaya qubanaheeni dardaaran iyo ducaba intaa iga gaarsiiya adeerkaydana hadlaynaya qubanaheeni dardaaran iyo ducaba intaa iga gaarsiiya adeerkaydana. Kani waa qubanihiinni, waa qubanahaygii, waa qubanaheeni. Waxaan galabta idin dul istaagayaa qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin kulankii uu ka ahaa mukhallaska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee u dhexeeyey Uhuru Kenyatta iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux. Waxaan kaloo galabta idin dul istaagayaa khilaafkii baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada, soo guddoonka baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada hareeyey iyo halka uu ku dambeeyey, waxa la isku haysto, Tom Balaynka Siciid jeexday iyo Tom Balaynka guddoonka baarlamaanku ay jeexdeen, waa iyagoo saddexoo wada socday. Waxaa kale oo aan galabta dul istaagayaa oo aan idin iftiiminaya Puntland oo noqotay hotel uu usoo hurdo tago Siciid Cabdullaahi Deni, waa adeer Siciid Quruxe.
7 markuu usoo wareegayo Imaaraada, Sacuudiga, Kenya iyo hadda meel uga soo deganayo, 7da beri ee nasashada uu hotel ka dhigto, kii hurdada ka kacsha, ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado ama cid kale ahaadeena, karkaarka weydaariyo. Haddii aan guda galo kuna hormaro kulankii uu mukhalaska ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay Nairobi, waxaa magaalada Nairobi doraad ku kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, oo la kulmay, shirna la qaatay, in badanna ballama qabsanayay Uhuru Kenyatta. Haddii la wada tegay, kulankaasi qarsoodi buu ahaa, cid kasta ay ma ogaan karin. Haddii la wada tegay, la wada fadhiistay, war Siciid ii warran la yidhi, Siciid hadalka hadduu furtay wuxuu ku bilaaba: Uhuru Kenyatta waa shaqeey, ninkii Farmaajo ahaana meel baan kusoo ogaaday. 2 sano iyo bar aan meesha fadhiyeyna saasaan inta u qabsaday baan labada xiniyood baan inta qabsadaan la seexday, shaarbahan dhulka ugu xidha. Waan ka warqabaa waxaasoo dhan waan ka warqabaa. Maxaa niyo waxaan rabaa, musharax baan ahay anaga Siciide, in ay garab istaagtaan rabaa. Maanta raggii o dhan waa soo aragnay, Imaaraad iyo soo aragnay, ima dayrin. Adiguna waxaan rabaa inay garab istaagtid. Hadalkii wuxuu ka bilaabay ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta oo kalsooni ka muuqato: Siciidow, waa kaaga mahadnaqaynaa dadaalkii badnaa, garab istaagaagii, sidaad noola dadaashay, adigii Axmedba u dagaalanteen, Farmaajona xiniyaha u qabateen, waan kaaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka midowga, haddii Alla kuu roon yahay, isku bahaystay dilidda Farmaajo, balse musharax baan wataa anigu, musharax kalena ma qaadi karo. Oo yuu yahay musharaxa iga tunka weyn oo iga bahalkiyeysan oo iga siyaasisan oo maanta awoodatid? Wuxuu yidhi: waxaan wataa wiil laandheera oo Muqdisho laandheera ka ah, oo Abgaala, oo Harti Abgaala, oo agoon yara, oo maanta haddii cod looga adkaado, cod haddii looga adkaado, aan xabad iyo gacan looga adkaanay. Oo waa kuma? Waa Sheekh Shariif. Haddii maanta doorashadu Garowa ka dhici lahayd, Siciidow, Uhuru Kenyatta hadalka sii wataa leh, hadday Garowa ka dhici lahayd, adoo Maxamuud Saleebaana cid aan ku siisan lahaa ma jireeno. Garowa haddii Farmaajo codkaaga adkaado, gacan kaagama adkaadeen. Markayna adeerow iga raalli ahow, dadaalkaaga waa kuu haynaa, abaalka waa kuu hayaa, khayr Allah ku siiyo, lakiin ninkaasaan wataa, musharax kalena ma qaadi karo, anigu Imaaraad iyo Sacuudi oo kale maaha. Halkaa haddii xaal ku degay, ninkii la odhan jiray Siciido niyad jabsanoo baalkii waa kacay. Hotelkiisa hadduu tagayna, Axmed Madow iyo war Axmed Madow, waxaad waktiga iiga riday oo intaasoo beri iga dabalaalaabanaysay oo hadda ballan ka soo qabanaysay, muxuu ahaa waxaad noo geysay? Iimaanka Allah kaa qaaday, aan ragba iyo rag midna ma yaqaan. Waxaa dhacday habartii tiri: war waxaan raacnay muxuu ahaa? Kusii laaban maamahada, kusii laaban may. War waxaan raacnay muxuu ahaa baa ka dhacday halkaas. Nairobi hadda fadhiyaa Siciido, halkaas iyo hadda Puntland u socdo bay u badan tahay oo xoogaa wuu daalay oo maalmaha o dhan buu wareegayayo. Hoteelkiisi Uhuru tegi jiray oo Garowe ahaa inuu hadda aaday u badanta. Waxaa kale oo gadaashiisa qodobka labaad aan haya waxaa weye, hoostiisa waxaa ka curtay baarlamaankii Puntland qeybtiis iyo saddexdii guddoon oo baarlamaan iyo madaxtooyadu waa is hayaan. Maxay isku hayaan? Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu baasgareeyey xeer dhigaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanku inay isku xildhibaano ridi karaan, in saddex marka loo qaybshay 60 60 xildhibaan, laba ka mid a inay ridi kardho. Awalna muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku? Awal wuxuu ahaa candha meel taallu ahaa, sanbab meel yaallu ahaa, oo hal 20 wiil hadday gacanta taagto waa tegey, lama arkin. Oo wixii maalin kasta guddoomiyaha baarlamaanka loo cunayay. Wuxuu baasgareeyey in 44 xubnood ay dili kardho. Siciid intaa markuu baasgaraystay, Siciid oo ka duulaya baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku hadduu hoostiisa ka baxo oo madaxa taago ama asaga la simo, inuu ku kibreeyo, in aqalka sare oo lasoo dooran doono awood ay ku yeelan doonaan, guddoonka baarlamaankuna awood yeelan doono, hadallo badanna hadha uu ka diidi doono. Safarkiisa hadda ugu dambeeyey, saddexda guddoon oo baarlamaanku kulan ay la qaateen Siciid oo ahaa: Siciidow, waddankan guddoomiye baarlamaan baa kana, guddoon baarlamaan baa kana, saa rabtaan ka yeesha, waxna lama soo mariyo. In adeero magacii iyo masabkii baa kula wadaagnaaye, Bal wuxuuna soo mariyo sharciga, hanaga dulboodi oo yiri albaabka iga baxa. Nimankii uu yiri albaabka iga baxa oo sharcigaan ansaxsaday, wax badan bay ku yeeli karaan. Siciid shax buu degay. Marka guddoomiyihii mooshinka ma keeni karo oo mooshinkii cid qabatahay ma jiraan. Saddexdii waa wada socdaan, saddexdii guddoon oo baarlamaan way wada socdaan, oo moshinku wuxuu u baahan yahay cid qabata. Shax buu degay, plan fiican ah, plan 100% la is oran karo hadduu u hurgalo waa miino la kacday Baarlamaanka Puntland oo dhan 66 ah. Niman baarlamaan ka mid ah oo saaxiibadiisa oo haddii Alla ku roya kuwa kataar ka daba qaada ah wuxuu warqad qora, xeerkan aad ku diidaysaan maxkamadda u gudbiye. Maxkamaddiina waa lasii wacay. Waxaa la yidhi waxaad samaysaa, markay warqadda ku keenaan waxaad ku eedaysaa baarlamaanka o dhan shaqa gudasho la-aan iyo isqabqabsi 2 sano iyo bar ay joogaan inay shaqaba waxba isqaban oo is haystaan. Kabacdina Siciid option ku qaadanaya muxuu yahay? Baarlamaanka la kala diraya sida golo deegaan oo kale. Kabacdina saasaa lagu kala tegaya, bye bye baa ka dhacaysa. Baarlamaan cusub, kii mucaarad ahaa, kii muxaafid ahaa, gaangeysarada gadaal fadhiyey, saddexdii cutub ay ahaayeen baarlamaanku, saddexduba waa diiranaysa. Halkaas Siciid toban baleenkaasuu saxiixday. Xildhibaanada waxaan leeyahay, kiina mucaaradkaa, kan muxaafidkaa iyo kuwa dhexdhexaadkaa ee gaangeysarada, waa ay maqlaysaan. Marka isku doon baa saarantihiin, ab iyo sad baa saarantihiin, inaad wada degtaan iyo inaad wada kacdaan wax udhexaysa male. Ama waa isdifaacaysaan ama waa wada tegaysaan. Taas waa mid. Tan labaad, qodobka Siciid ka duulayo oo weliba Siciid rag baa hawsha u wado ay ka mid ninka la yihahdo Xasan Shire iyo waxa doobinaya waa Xasan Shire iyo ninka la odhan jiray muxuu ahaa Ina Shidee, ay la yaaban yihiin waxa oo laga fariisan laayay. Abwaan Cabdirashiid annagaa kursiga saarnay, annagaana ka qaadayn. War Abwaan Cabdirashiid miyuusan qabiil matelin? Miyuusan madaxweynuhu hadduu Majeerteen matalo, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahante matalo, miyuusan Warsangeli matelin? War maxay tahay ilhaamada maalin kasta tol halkaa degan oo reer Puntland ah kursigooda hirig hirigta geliyey? Intaas ilma adeeraday waa ila garan la'yihin. War ceebtaan iyo ilhaamada aad tolka ku haysaan ka daayo, waa ila garan la'yihin. Guddoonka baarlamaanku ma timir xabaal taalla? Miyuusan 4.5 ahayn? Maxaa madaxweynaha ka dhigi waayey? Maxaa awal guddoonka baarlamaanka dhibka haystaa wuxuu yahay 20 wiil hadday gacanta u taagta uu baxay, laakiin maanta sidii hore maaha, waa adkeeyey. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid waxaan leeyahay, walow garbahaagii shalay aada cuntay, raggaagii intii badnayd dhinteen, haddana maanta isdaba qabo, ninnimada ku dhimo, ninnimada ku dhimo. Annagaa ku garab istaagayna, xaqana annagaa iftiiminayna. Wallaahi baanan inay hebel aanan qabiil ku raacayn, anoo Puntland wada jirta arkaya. Wallaahi baanan Puntland kala qaaran aanan raacayn, laakiin ninnimada ku dhimo, iska celi surunshuurkaas surunshuur ku dhalay ee aan nasabada lahayn, ee aan garashada lahayn, ee aan qofnimada lahayn, ee aan waxba xeerinayn, ee annagaa cunay, annagaa fuulnay iyo annagaa haddii Alla ku runya liqnay ah iyo annagaa nidhi. Iska celi baan leeyahay, iska celi. Xasan Shire waxaan leeyahay, iyana Shida waxaan leeyahay, warilma adeerayaalow, Puntland Garoowa barxadda ha kusoo koobinina. Warilma adeerayaalow, Dani Qurux haddaad maskaxda ka dhigteen oo cajil ku shubateen, warilma adeerayaalow, Puntland maanta waa dal iyo dad iyo duunyo ku dhaqan. Ilma adeerayaalow, ha kala dirinina. War Puntland baad wax ku tihiin. War maanta Puntland hadday kala tagto, war wallaahi cayshi maysaan, oo bilaahi cayshi maysaan, oo makhaayadaha idinka xirmaya, oo sankaad farta la gelaysaan, sanka baad farta la gelaysaan, duqsigaad ambanaysaan. War waxaan garanayo ila garta. War Puntland oo wada jirta oo qabiiladu isku duuban yihiin oo gacal iyo walaal isku yihiin baad wax ku tihiin. War ka daaya ququbka, ka daaya annagaa nidhi, ka daaya annagaa fuulnay, ka daaya annagaa cunnay, ka daaye. War ka daaye. War reer dhan oo Warsangeli la yidhaahdo oo Majeerteen la eg buu ninkaasi matalaya. Kursigaasna shalay baa dhooba ka cayrseen. Doraad waxaan ogeyn in Caashire ka hor kuwa kale aan ogeyn, shalay dhoobaan ogeyn xabad laga dhacayay. Maantana Wiilka miskiinkaa ee aan duulaan idinku ahayn, maxaa ku jaban hadduu ansixiyey in isaga iyo Axmed Karaash iyo Saciid Cabdullaahi Deni isku food ay ku bixi karaan? Waa saddexda madaxoo 4.5 lagu qaybsaday. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Saciid Cabdullaahi, mid baan ku leeyahay: aqliga aad halkaa la joogtid oo Puntland kaga dhigatay hotel aa usoo hurda tagtid, haddaad rabtid inaad Xamar la aadid, wallaahi bilaahi tallahi garasho xumay kaata. Waa kula talinaya. Horta waxaan leeyahay Puntland, nin yahow, sida u dhaa Puntland baa lagu dhiibay, intii lagugu dhiibay walaahi lagu yimaado oo yaan lagugu imaan. Puntland ee kusoo hareen Maxamuud Saleebaan yaan lagugu imaan, intii kala kaxaabisay oo kala didhay yaan lagugu imaan. Waxaa soo haray federaalka u ordaysid. War federaalkaasi kama soconayo xildhibaan la caburinayo, kama soconayso. War anaa iri kama soconayso Muqdisho. War anaa haddii Alla ku rooyahay yaa hadli kara, kama soconayso. War xildhibaankii hadla hala cayriya, kama soconayso. War Muqdisho aan hotel ka dhiganaya aan seexdo, qofkii hurdada ka kiciyana waa cayrinaya, kama soconayso. War aashaadu bal afarta Puntland baad bacsataye, bacsataye, iska joog walaalo, iska joogo, iska bacso. Shantaas sano hadda labaa kuu dhiman, labada inta dhuunta ku dheganaatid, markay qirrac yidhahdaan u neefisid, hadhowna iskaga dego. Khayr Allah ku siiye. Intaasaan ku leeyahay. Xamarna waxba ha isku ceebayn. Xamar waxba kasoo heli maysid, Xamar waxba kasoo heli maysid, sababtoo Xamar caburin ma rabto, sixir bararna ma rabto, yaa anaa irina ma rabto, yaa hadlay ma rabto, mana ka socon kadho. Intaasaan ku leeyahay. Xamar Farmaajo dimuqraadiyadba ka dhameeyey, aamusan halkaa fadhiya, cawdha haddii la caayayo ba intaa ka daba qaylinaya. Maxaa moodaa adoo qanjirada saaro, adoo saaro aad moodo feer u diyaarsan? Maxaad moodaa? Siciid, Puntland hotel baa ka dhigatay, iska seexo, iska imaanso. Shacab yur isakaa dhahaa ma haysatid, xildhibaan kaa celiyana ma leh oo awal baa baaba'sata. Intii hadda xogaa ilkuhu ku hareenna waa adiga cayrsanayay, xogaa ilkaha ragga ku hareeno yur kulana waa adiga cayrsanaya, rabaa inaad kala didhidba. Marka meeshaas maqaaxi weeye, makhaayadda Ayuub kaagama duwana. Taas Ayuub oo kale anigay tahay oo maalintaan raba aan dansanayo, maalintaan raban aan hadlayo bay kuu tahay. Makhaayad baa ka dhigata, xaasha. Mar ku dhooqayso, mar ku tuko, mar ku xaar, sidaa rabta ka yeel, laakiin bal labadaas sano iska dhamayso. Shacab isakaa ciyaa malihid, kuwan kumu darada malihid, wax yur isakaa dhahaya maleh. Xamar baan aadayahay, waxaas iska daa. Uhuru Kenyatta ku aamini waayo, cid kale ku aaminaysa. Uhuru Kenyatta oo adu oo muqallaskiis adiga iyo ninka saa isu daba taagna, adiga iyo Axmed Madoobe saa isu ahaydeen baa idin aamini waayey. Inta idinku danaystay, idinku danaystay, idinku danaystay buu ku yidhi sidii laf cambe inta ku dhuuqu ku tuuro, laf cambe buu ku tuuro. Calolxumo waxaa kugu filan inaad saa Farmaajo aad saa dhuunta ugu dheganayd, lugaha uga laalaaday, inaad maanta waxba meesha ku hayn, oo asagoo kaa magac roon yahay, kaa titil roon yahay, kaa dhaqaale roon yahay, gaalaya islaamba. Intaasaa kugu filan maanta haddii aad wax yaroo galashaan leedahay. Intaa waxaan kusoo hadlaynaya qubanaheeni dardaaran iyo ducaba intaa iga gaarsiiya adeerkeedana. Kani waa qubanihiinni, waa qubanahaygii, waa qubanaheeni. Waxaan galabta idin dul istaagayaa qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin kulankii uu ka ahaa mukhallaska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee u dhexeeyey Uhuru Kenyatta iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux. Waxaan kaloo galabta idin dul istaagayaa khilaafkii baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada, soo guddoonka baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada hareeyey iyo halka uu ku dambeeyey, waxa la isku haysto, Tom Balaynka Siciid jeexday iyo Tom Balaynka guddoonka baarlamaanku ay jeexdeen, waa iyagoo saddexoo wada socday. Waxaa kale oo aan galabta dul istaagayaa oo aan idin iftiiminaya Puntland oo noqotay hotel uu usoo hurdo tago Siciid Cabdullaahi Deni, waa adeer Siciid Quruxe. Toddoba markuu usoo wareegayo Imaaraada, Sacuudiya, Kenya iyo hadda meel uga soo deganayo, toddobada beri ee nasashada uu hotel ka dhigto, kii hurdada ka kacsha, ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado ama cid kale ahaadeena, karkaarka weydaariyo. Haddii aan guda galo kuna hormaro kulankii uu mukhalaska ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay Nairobi, waxaa magaalada Nairobi doraad ku kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, oo la kulmay, shirna la qaatay, in badanna ballama qabsanayay Uhuru Kenyatta. Haddii la wada tegey, kulankaasi qarsoodi buu ahaa, cid kasta ay ma ogaan karin. Haddii la wada tegey, la wada fadhiistay, war Siciid ii warran la yidhi, Siciid hadalka hadduu furtay wuxuu ku bilaaba: "Uhuru Kenyaatiyow, waa shaqeeyey, Ninkii Farmaajo ahaana meel baan kusoo ogaaday. 2 sano iyo bar aan meesha fadhiyeyna saasaan inta u qabsaday baan labadii xiniyood baan inta qabsadaan la seexday, shaarbahan dhulka ugu xidha. Waan ka warqabaa bi waxaasoo dhan waan ka warqabaa. Maxaa niyo waxaan rabaa, musharax baan ahay anaga Siciide, in ay garab istaagtaan rabaa maanta. Raggii o dhan waa soo aragnay, Imaaraad iyo soo aragnay, ima dayrin. Adiguna waxaan rabaa inaad garab istaagtid. Hadalkii wuxuu ka bilaabay ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta oo kalsooni ka muuqato. Siciidow, waa kaaga mahadnaqaynaa dadaalkii badnaa, garab istaagaagii, sidaad noola dadaashay, adiga iyo Axmedba u dagaalanteen, Farmaajona xiniyaha u qabateen. Waan kaaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka midowga, haddii Alla kuu roon yahay, isku bahaystay dilidda Farmaajo, balse musharax baan wataa anigu, musharax kalena ma qaadi karo. Oo yuu yahay musharax iga tunka weyn oo iga bahalkiyeysan oo iga siyaasisan oo maanta awoodatid. Wuxuu yii waxaan wataa wiil laandheera ah oo Muqdisho laandheera ka ah oo Abgaala oo Harti Abgaala oo agoon yara oo maanta haddii cod looga adkaado, cod haddii looga adkaado, aan xabad iyo gacan looga adkaanay. Oo waa kuma? Waa Sheekh Shariif. Haddii maanta doorashadu Garowa ka dhici lahayd, Siciidow, Uhuru Kenyatta hadalka sii wataa leh, hadday Garowa ka dhici lahayd, adoo Maxamuud Saleebaana cid aan ku siisan lahaa ma jireeno. Garowa haddii Farmaajo cod kaaga adkaado, gacan kaagama adkaadeen. Marka in adeerow iga raalli ahow, dadaalkaaga waa kuu haynaa, abaalka waa kuu hayaa, khayr Allah ku siiyo, lakiin ninkaasaan wataa, musharax kalena ma qaadi karo. Anigu Imaaraad iyo Sacuudi oo kale maaha. Halkaa haddii xaal ku degay, ninkii la odhan jiray Siciido niyad sabsanoo baalkii waa kacay. Hotelkiisa hadduu tagayna, Axmed Madow iyo war Axmed Madow, waxaad waktiga iga riday oo intaasoo beri iga dabalaalaabanaysay oo hadda ballan ka soo qabanaysay, muxuu ahaa waxaad noo geysay? Iimaanka Allah kaa qaaday. Aan ragba iyo rag midna ma yaqaan. Waxaa dhacday habartii tiri, war waxaan raacnay muxuu ahaa? Kusii laaban maamahada, kusii laaban may. War waxaan raacnay muxuu ahaa baa ka dhacday halkaas. Nairobi hadda fadhiyaa Siciido, halkaas iyo hadda Puntland u socdo bay u badan tahay oo xoogaa wuu daalay oo maalmaha o dhan buu wareegayayo. Hoteelkiisi Uhuru tegi jiray oo Garowe ahaa inuu hadda aaday u badanta. Waxaa kale oo gadaashiisa qodobka labaad aan haya waxaa weye, hoostiisa waxaa ka curtay baarlamaankii Puntland, baarlamaankii Puntland qeybtiis iyo saddexdii guddoon oo baarlamaan iyo madaxtooyadu waa is hayaan. Maxay isku hayaan? Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu baasgareeyey xeer dhigaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanku inay isku xildhibaano ridi karaan, in saddex marka loo qaybshay 60 60 xildhibaan, laba ka mid a inay ridi kardho. Awalna muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku? Awal wuxuu ahaa candha meel taallu ahaa, sanbab meel yaallu ahaa, oo hal 20 wiil hadday gacanta taagto waa tegey, lama arkin. Oo wix maalin kasta guddoomiyaha baarlamaanka loo cunayay. Wuxuu baasgareeyey in 44 xubnood ay dili kardho. Siciid intaa markuu baasgaraystay, Siciid oo ka duulaya baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku hadduu hoostiisa ka baxo oo madaxa taago ama asaga la simo, inuu ku kibreeyo, in aqalka sare oo lasoo dooran doono awood ay ku yeelan doonaan, guddoonka baarlamaankuna awood yeelan doono, hadallo badanna hadha uu ka diidi doono. Safarkiisa hadda ugu dambeeyey, saddexda guddoon oo baarlamaanku kulan ay la qaateen Siciid oo ahaa, Siciidow, waddankan guddoomiye baarlamaan baa kana, guddoon baarlamaan baa kana, saa rabtaan ka yeesha, waxna lama soo mariyo. In adeero magacii iyo masabkii baa kula wadaagnaaye, bal wuxuuna soo mariyo sharciga, hanaga dulboodi oo iyo ablaasha iga baxa.